Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Timirta waxaa la soo qaataa inay tahay dopamine boosting. Sidoo kale shumiska ay lamaanuhu is-shumiyaan ayaa iyana waxaa la yidhaahdaa waxa ay tahay dopamine boosting. Labadan sida ay u kala miisaan badan yihiin iyo waxay yihiin baynu insha Allah muuqaalan ku soo qaadanaynaa. Timirta marka aynu isticmaalno waxa ay noo xoojisaa in la soo daayo hormoonka la yidhaahdo dopamine ee farxadda iyo jawi deganaanshaha iyo shucuurta qabow ee degan, iyo in markaas qofku uu dareemo naxariis iyo raaxo iyo farxad iyo raynrayn iyo qalandhacyayn ayay nagu abuurtaa timirtu. Oo nafaqooyinka jidhka ay siiso waxay maskaxda geeyaan ama maskaxda waxa ay ku sababaan in la cariyo dhambaalsidayaasha ka qayb qaadanaya in la soo daayo hormoonka leha dopamine. Sidaas ayaynu markaa ku helnaa farxad badan, jawigeennuna uu ku degaa, culaysyadiina saarnaa iyo isku buuqii iyo diiqadihii iyo istaraskii iyo waxyaabihii keenaya anxiety-ga iyo dhibaatooyinkaasina ay naga yaraadaan. Oo timirtu xataa keliya jidh ahaanun inooma nafaqayso ee psychologicalina waxba inaga beddeshaa, oo waxaynu dareennaa shucuur wanaagsan. Laakiin waxaa kaloo jirta shumiska ay lamaanuhu is-shumiyaan ayaa iyagana waxaa la soo qaataa inay tahay dopamine boosting. Lamaanaha isqabaa marka ay wada joogaan ee jawi ay wada qaataan ee ay is-shumiyaan ee laabta ay isgeliyaan, waxaa la soo daayaa hormoonka la yidhaahdo dopamine oo jawigooda ayuu dejiyaa, oo wuxuu ka qayb qaataa lamaanuhu midba midka kale inuu dareemo in jawigoodu uu dego, inay farxad dareemaan, waxaana ka yaraadiya culaysyada maskaxda ee sida istaraska iyo isku buuqa. Markaas ayaa waxay noqdaan kuwo shucuurtoodu ay degan tahay, farxad ku jira, jawi macaan ku jira, jawi degan ku jira. Waxaa laakiin jirta dadka dee iyagu aan reeraha lahayn ee aan xaasaska ahayn, dadka waxa u muhiima goobaha ay ka helayaan in dopamine booska ama hormoonka farxadda meelaha ay ka heli karaan cuntooyinka u fiican inay laabta ka ogaadaan. Oo timirtu dhinac kale marka laga eego dadka lamaanahaana way caawisaa, dadka xataa iyagu aan lamaano ahayna waxay ka qayb qaadanaysaa farxaddooda, oo waxa ay u samaynaysaa dopamine boosting bay u samaynaysaa. Oo dadkaasina marka ay timirta isticmaalaan, sidaynu xagga hore ku soo jeegnay, jawigoodu wuu degaa, farxad bay dareemayaan, oo culaysyadii markaa ay keenaysay xaaladda iskaabulanimada iyo xaaladaha ay ku jireenba way ka yaraanaysaa oo farxad bay isku arkayaan. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay timirtu jidh ahaan, physically iyo psychologically iyo xataa emotionallyba way noo saamaysaa. Saamaynta ayna siisaana waa mid positive ah oo wanaagsan, oo jidhkeenna nafaqooyinka ay siinayso ayaa waxay yihiin kuwo aada u badan. Waa mid markasta aynu doonayno in nafaqada timirta laga helo aynu si dhow aynu ula soconno, aynu si dhow aynu u ogaano, aynu si dhow mar kasta aynu laabta iyo niyadaba ugu hayno. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaadhay waxna aad ka faa'iideen, bulshadeena kale la sii wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.